Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tiyub. Xaaladda ninkii ahaa AJ qof walba sida uu doono ayuu uga hadlayaa, laakiin reer Nairobi dadkii ahaan jiray ayaa ku markhaati furaya in AJ uu yahay nin ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beesha Raxweyn laysku yidhaahdo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Siciid Diini oo ka mid ahaa asalow dadkii reer Nairobi ee Four Street degnaa, guriga 2000-ka degnaa, ayaa noqday qofkii labaad ee ku caddeeyey ninkan inuu yahay nin reerka hadda uu sheeganayo ay soo korsadeen, laakiin asliyan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Hooyo Soomaaliyeed oo soo hadashay ayaa sheegtay inay iyadu dhashay ninkan AJ ah oo lagu magacaabo Abshir. Waxay diiday in DNA laga qaado ninkan oo caddeynta ay noqoto. Isaga wuu hadlay AJ, marna hooyadu waa aflagaadeynayaa, marna dadka kale wuu aflagaadeynayaa, marna wuxuu leeyahay DNA lagama qaadayo. Nimco Happy oo ahayd fanaanad Soomaaliyeed ayaa arrintan soo qarxisay oo sheegtay guriga 2000-ka inay degnayd, islamarkaana ninkan ay taqaano, ninkan dhallinyaradii uu la socday ay taqaano qabiilkooda, reer Kaakuma ay ahaayeen, internetkii uu tegi jiray iyo howlihii uu waday dhan way sheegtay. Wiil kale oo Saciid lagu magacaabo Diini oo reer Nairobi ah ayaa isaguna soo hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa oo kitaab Jaamac gacanta aan ku gashanayaa ninkaas inuu Raxweyn ka soo jeedo. Qoyskan Majeerteen ee uu la joogayna afkiisuu nooga sheegi jira ayuu yidhi, hooyaday aabbahe ma aha dadkan, waan kala dhunnay. Hooyadii isaga hadda sheeganayso way diiday in ninkan DNA laga qaado, way inkaartantay. Haddaba waa kan Saciid, bal ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed. Waa Siciidiino idin leh kulanti wanaagsan oo wacan. Warkii hor war soo dhaaf. Adduunka haddaa noosha wax walba waa la arkaa. Ninkan aa ujeedeen ee AJ la yiraahdo oo hadda familkiisii, macnaha hooyadii ee leedahay wiilkayga Xasan Farey waa ninkaas oo 91-dii ayaana kala dhulne. Ninkan ayaan warbixintiisa oo full idin haya maanta. Adduunka wax walba waa la arkaa. Anigoo iska jooga maanta oo sariirta iska jiifa, iska baashaala oo shaqo ka imaaday, ayaa waxaa Facebook iga soo wacday gabar Maraykanka joogto oo Nairobi aan isla degnaa jirnay, 4 Street xaafadda lahaayo. Aniga fourkaan deganaay, gabadhan waxay deganeed guriga oo la yiraahdo 2000, dabaq la yiraahdo oo wadada 4 Street wadada ku xigta ee Miyo la yiraahdo iyuu ku yaala gurigaas. Waxay tiri, "Siciidow, wiilkan laysku haysto oo AJ la yiraahdo, walaalow Siciidow, wiil wuxuu ila egyahay oo ciddaas Majartanka, magacooda masheegay, ciddaas Majartanka oo hebel iyo hebel iyo hebel, ma xasuusta? Haa, wiilka la joogi jira oo AJ aan cay jira oo dhihi jirnay raxaweenkaa taacun eelawiiq aan dhihi jirnay, ma xasuusta? Haa, AJ-ga way tirno." Abbaa miigu caraaraysaa maskaxda ka shaqeysa ka shaqeysa ka shaqeysa show AJ-ga waaba dhir saaxiiba ahaa jirno, kaftami jirno, dacaayado jirnayo, cidda Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magac ciddaas ma sheegaayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jirnay. Ninkan waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga cidday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu raxweyn yahay oo yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Caliso hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii laysoo waco inaan ku kaftami jirnay aabbaha iyo raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo eelaweeqa taa waswata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anigu macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaan, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkii, waa qaraabadeed.
Laakiin waa isku forjee jirna, eelawiiqa taa cuna dhihi jirna. Ya ana kuwii la shabeelle laga tag eelawiiqa taa is dhihi jirna, xataa kuwa raxween iska dhaafe. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi billahi, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaagan ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune. Weliba AJ-na markaas Xasana kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo mahad gabeeda la haayo oo aniga famil aan nahay ayaa macnaha wuxuu ku dhihi jiray, niyahow adiga moqoryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay camal ku dhah. Waxaa dhihi fartaas isticmaali jira dhahday, fartaas dhexe aa isticmaali jira. Xataa maalinta waa xasuustaa meesha aan taagnayn, xasuustaa xataa maalinta asas dhays Four Street ayaan taagnayn, dabaqa Dubay hoostiisaan taagnayn. Aan ilaahu adaa weyn waa koley ninkan ciddaas filmkaas wuu yahay markhaati madoonato waay. Haddii la dad badanaan soo xiriirnaa oo reer macnaha Four Street dabaq 2000 ka deganaa. Aniga dabaq 2000 kama bixi jirinba, day and night beeskeenooba ahaa jirinba. Xafladaha aroosyada markaan ka imaano beeskeenooba ahayba dabaq 2000 ka dabaqa u sarreeya iyo beeskeen ahaa jirin. Qaabta ku xigtaa yaa xasta Katuusa Kambala buku daraa gabiid abaay abaay. Marka ninkan oo markhaati madoonada ciddaan wuu yahay, Raxaweyn wuu yahay, Yantaar wuu yahay, cid sharafla ayaad ka dhalatay. Waryaa Raxaweyn cid laga carar maahna, waa cid la sheegto maanta Soomaaliya maanta dadka ugu baawarka iyo magaca dheer waaye. AJ waa qaldanta brotherkay Xasan Farayo, waa qaldan tahay saaxiibkaygiyo reer Four Street waa lagu soo qabtay. Gabadhaas Ilaahay khayra siiyo. Wejigii wax yaroo gargarkaan iyo xoogaa caddaad mogiye, wejigii waay. Hataa laftiga saa aa jira, laftiga caata naf aa jira, caata naf taab tacbaan aa jira. Saciidiine dadki waagas yaqaan xoogaa aqoon karaan, qaarkood miyay fahmi karaan. Xoogaa waa isbedelay, waa cayil, wax yar waa weynaaday. Ar adduunyaa, ar adduunyaa, videoga meel dheer hala gaarsiiyo, daari cala socotaa hala gaarsiiyo, hay soo waco TikTok, ha iga soo xiriiro, xog buuxdo anaa hayo oo dhammaystiran. Ninkaas inaa isla baashaal jirna, asxaab isla ahayn, isla meel walba isla aadi jirnay, xafladaha aroosyada meel walbo. Xasan Farey waa la yidhaahdaa, waa hooyadiina, waa hooyadaas familkaasna wey. Anaga ku dacaydi jirnay reer Buura kabaa tahay, anaga ku cajirnay eelawiiqa tawas eylayo anaga dhihi jirnay. Yeentaaraa tahay, Raxweynaa tahay, Digil Miriflaa tahay, dad sharaflaa ka dhalatay, reer Buura kabaa tahay. Hooyadaa hooyadaa waay, ha inkirin. Ilaahay ku abuurta ka baq waalidkaaga, adduun iyo aakhira ayagaa maanta ajir lacagooda ayay jannada ku jirtaa. Video intaas ayaa u duubay. Videoga hal share gareeyo, qofta xog buuxda rabtana halay soo raada. Siciid Diina la dhahaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ar adduunyaa.